بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. درسي ودرسي 12 كان مدى المنظومة الرحبية. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فتبلغ الستة عقد العشرة في صورة معروفة مشتهرة، وتلحق التي تليها بالأثر بالعول أفرادا إلى 17، والعدد الثالث قد يعول بثمنه فاعمل بما أقول. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فتبلغ وإيقاريسا الستة مسألة أصل كذا اللحظة لغدسي عقد العشرة tobanka guntinteeda ay gaaraysaa oo ilaa 10 ayay cawlaysaa. Fii suuratin qaab ayay ku gaaraysaa macruufatin la garanhayo, ama masale ayay ku gaaray macruufatin la garanhayo cinda alfaradiyiin, dadka faraa'idka u saaxiibka ay garanhayaan. Mushtahara haddana waxaa waye mid caan baxday, ama mushtahiratan mid caan baxday oo aad loo caan bixiyey oo iska macruuf ah oo umulfuruukh ah loo yaqaanaya ama umulfuruuj ayaa la yidhahda. Walcadad watalxaqu way haleelaysaa allatii tii taliiha ku xigtay, min xaysu waxaa weeye cadad kaga soo xigtay ama masale ahaanba ku xigtay way gaaraysaa. Oo midda ayada ku soo xigto waxaa weeye waa 12 way oo masaa'isha cawlow ayaan ka hadlaynaa. Waan sheegi doonaa marka masaa'isha cawlay sid lix baa cawsho, 12 waa cawshaa, 24 waa cawsho, saddexdaa masale cawsho masaa'isha toddobada ah. Watalxaqu way haleeshaa allatii tii taliyaha ku xigtay oo 12 ka ah oo cawlka ku soo xigtay bilathari raadkii bay qaadaysaa bilcawli waxaa weeye ziyaada oo cawlka ah afraadan xaal ay tahay mid waxaa weeye kisi ah ilaa 17 17 ay gaadhaysaa. Waalcadadu cadadka athaalithu ee saddexaad ee min alusuul alatii tacuulu ah qad yacuulu inuu cawlaa la arkaa, waa la arkaa bihumnihi humunkiisa sideed meelood meel inuu cawlaa la arkaa, oo cadadkaasna waa 24. Cadadka cawlahay waa 24 masalada asalkeeda ah. Bihumnihi humunkiisa inuu cawlaa la arkaa oo saddex ah weeyaane. Facmal ku camal fal buu ku yidhi bima aquulu waxaan ku leeyahay. Waxaan ku soo jirnay baabkii ku saabsanaa xisaabta faraa'idka dhaxalka. Wuxuu imaamka noo sheegay baabkan horta laba qaybood buu u qaybsamaa masaa'isha faraa'idka, masaa'il muttafaqa, masaa'isha wax lagu dhisa wa masaa'il muttafaqa oo culummada isku waafaqeen oo khilaaf ka jirin, iyo masaa'il mukhtalafa, labadaasay asal ahaan u qaybsamaan. Masaa'il muttafaqa waan soo sheegnay waa toddoba qaybood, toddoba masalay ka koobantay. Masalada asalkeeda in laba lagu dhiso, masalada asalkeeda in saddex lagu dhiso, masalada asalkeeda in afar lagu dhiso, masalada asal waxaa waaye asalkeeda in lix lagu dhiso, masalada asalkeeda in sideed lagu dhiso, iyo in 12 lagu dhiso, iyo in 24 lagu dhiso. Toddobadaas asal waa usuusha muttafaqa ah cinda alfaradiyiin, dadka faradka u saaxiibka ah ama miiraadka dhaxalka u saaxiibka ah. Waxaa weeye toddobadaa asal ee masalada asal looga dhisahayo waa muttafaq, khilaafka ma jiro. Laba masalaa la isku khilaafaa in wax lagu dhiso, waa 18 iyo waxaa weeye 36, waa mukhtalaf. Masaa'ishii marka toddobada ahaa ee laisku waafaqsanaa ayaa laba qaybood bay u qaybsantaa. Cashireenna horena waan kusoo sheegnay. Masaa'il ziyaade ay gasho oo dadkii intuu qiimihii uu gaadhi waayo dhaxalkii waxaa weeye cawsho oo ziyaade ay ku darsanto, oo maalan masaladii lixdii ahayd ayaa toddoba gaari, masaladii lixdii ahayd ayaa sideed gaari, masaladii lixdii ahayd ayaa sagaal gaari, masaladii lix ilaa 10 bay gaari. Masaa'il marka toddobadan ka mid ah saddex baa cawshaan nidhi, saddex asal oo faraa'idka wax lagu dhiso ayaa cawsho. Saddexdaa waa masalada asalkeeda uu lix yahay, masalada asalkeeda uu 12 yahay, iyo masalada asalkeeda 24 uu yahay. Say u kala cawlaan hadduu noo sheegi. Cawlkana waan soo sheegno, waa ziyaado, waa ziyaado ayaa dhaxalkii ayaa gelayso oo dadka dhaxalka qaadanayo iyo masalada asalka lagu dhisay ayaan isku qaybsamaynin. Kadib marka maxaa la samaynayaa? Ziyaado ayaa gelayso. Marka wuxuu ku yidhi masalada asalkeeda lix lagu dhiso oo masaa'isha cawsho ka mid ah 10 inay gaadhaa la arkaa. Oo masalada waxaa weeye ilaa saddex jeer buu cawl galaa, ilaa saddex jeer ama afar jeer manaha uu cawl galaa. Oo masalada inay toddoba u cawshaa la arkaa. Masalada asalka lix lagu dhis, toddoba inay gaadhaa la arkaa, inay sideed gaadhaa la arkaa, inay sagaal gaadhaa la arkaa, inay 10 gaadhaa la. Afartaa jeer bay cawshaa masalada asalkeeda lixdii. Mithaalkeeda aan keenno. Maalan masalada asalkeeda lix lagu dhisaayo, gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo laba gabdhood oo shaqiiqa oo iyada la dhashay. Laba gabdhood oo iyada la dhashay iyo ninkeedii bay ka tagtay. Ninkeeda muxuu qaadanayaa? Nis, ilaan farac waaris ma joogo. Labada gabdhood ee iyada la dhashayna thuluthayn bay qaadanayaan. Okay, masalada asal ahaan muxuu noqon marka? Lix baa lagu dhisay, lix baa lagu dhisay. Ilaa cadadka u weyn hadda meesha yaalla waa lix. Lix baa lagu dhisay asalka. Kor markaan lix geyno, ninkii meequu qaadan? Saddex buu qaatay oo niskii ah. Okay, labadii gabdhood ee gabadhan la dhashay waxay rabaan thuluthayn, soo maaha? Thuluthayn waa meeqa? Lix waa afar. Maxaana kuu soo hadhay? Saddex baa kuu soo hadhay. Gabdhahana maxay rabaan? Afar qori. Say afar qori ku heleen? Thuluthayn sidiisa waxaa la waa waaxidun min thalaatha, waxaa weeye waa ithnayni min thalaatha, waa laba saddex ka timid oo labaad kor saari, xariiqin baad dhigi, hoos waxaad dhigaysa saddex. Marka laba saddex ka timid way. Lix meeqa saddexaad baa ku jirta? Laba saddexaad, sooma? Okay, saddex laba markii laga qaado, laba labo afar bay yeelanahayn gabdhaha. Thuluthaankeeda lix waa afar. Afar bay rabeen gabdhaha. Maxaa u soo hadhay? Saddex baa u soo hadhay, soo? Ilaa ninkii baa saddex qaatee. Hal baan ku daraynaa marka. Halkaa ziyaada la cawl baa la dhahaa. Hal baan ku daraynaa. Masaladii asalkeeda maxay noqotay? Toddobay noqotay. Lixdii baan shadar saaraynaa marka masalada. Marka waxaan leenahay lix way ka kacdoo toddobay gaadhay. Waa markii koowaad oo lix ay cawsho, toddobay noqonaysaa. Cawlka labaad oo lix galo, cawlka waa unska siyaado. Mayd baa dhintay, gabadh baa dhimatay, kaba soo qaad. Waxay ka tagtay ninkeedii, laba gabdhood oo waxaa weeye iyada la dhashay iyo hooyadeed. Ninkeeda muxuu qaadanayaa? Nis. Hooyadeed maxay qaadani? Sudus. Sabab? Walaalaha meesha jooga, walaala laba gabdhood oo gabadha la dhashaa jooga. Waa kaan soo marray, habar walad weydi, walad waladkiisa weydi, walaala tacaduday weydi. Maanta meesha waxaa yaal walaala tacadudaa yaal, laba gabdhood baa jooga. Thuluth la weecatay, thuluth bay qaadanaysaa habarta, laakiin hadda waxay qaadanaysaa sudus bay qaadanaysaa. Oy umow marka sudus bay qaadatay duqdi. Labada gabdhood maxay qaadanayaan? Thuluthaan bay qaadanayaan. Soo masalada asalkeeda muxuu noqon? Ila laba sudusaa ku jirta mogta iyo waxaa weeye thuluth. Lix ku dhis. Waa marka labaad thuluth sudus cuul hayaan rabaa inaan ku tusiyo. Sudus maxaa u nis ah? Saddex. Ninka hordhig. Maxaa u sudus ah? Hal. Maamadii hordhig. Maxaa kuu soo hadhay? Labaa kuu soo hadhay. Gabdhahan maxay yihiin? Waa laba saba thuluthaan bay rabeen, soo meeqay rabeen? Afar. Laba kale ku dareen, afar bay noqonaysa maha? Afar gabdhihii hordhig. Masalada mar hore meeqay lix, hadda maxaa ku darsantay? Labo. Meeqay noqotay? Sideed. Waa markii labaad masalada intay lix ka kacdo ay sideed aadayso oo cawlka uu geynhayo. Oo masaa'il allatii tacuulu baan ku jirnaa oo sudus ah. Umow suuradda saddexaad ee masalada intay lix ka kacdo sagaal ay gaarayso, sagaal ay gaarayso. Goor baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii, hooyadeed iyo saddex gabdhood oo kala tagsan. Saddex gabdhood oo kala tagsan maxaan ka wadnaa? Gabadhay isku hooyo isku aabba yihiin, gabadhay isku aabba yihiin, gabadhay isku hooyo yihiin. Okay, masalada asalkeeda maxaa waa? Lix. Ilaan meesha maxaa ku jiro? Gabadhan ay isku hooyada yihiin meeqay qaadani? Oo ay isku hooyada yihiin, waladul um, gabadh um hooyada ku timid, waxay qaadanaysaa sudus dheh, ilaa waa hal keligeed, keligeed sudusay qaadani.
Gabadhay isku aabbada yihiin maxay qaadani? Sudus, ilaan shaqiiqa joogta meesha. Gabadhii shaqiiqada maxay qaadani? Nis. Hooyadii maxay qaadani? Sudus, ilaan walaalo tacadudaa meesha joog. Ninkii muxuu qaadan? Nis. Masalada marka sudus baa ka buuxa, soo maaha? Iyo nis. Masalada asalkeeda muxuu noqonayaa? Masalada lix buu noqon asalkeeda. Asalka weyn waa lix. Okay, lix iyadoo ah nisii ninkii saddex qori wuu kaa tegi, saddex qori wuu kaa tegi. Aan ka daayo, waxaa waayo, may waa sax, saddex qori wuu kaa tegi. Hooyadii meeqay qaadanaysaa? Hal bay qaadanaysaa. Afaraa tagtay. Gabadhay isku hooyada ahaayeen oo waladul umka ahayd meeqay qaadani? Hal. Gabadhay isku hooyada ahaayeen oo waxaa weeye shaqiiqada ahayd, isku hooyada isku aabbaha, meeqay qaadani? Saddex. Saddex qori hordhig. Gabadhay isku aabbaha ahaayeen maxay qaadan? Hal. Intana waa ahlufarad, lama qadin karo. Xoolaha kaa dhammaad ma yaqaanaan dadkan ahlufarad waa. Kitaabka Ilaahay baa lagu nasi, waa ahlufarad, waa la tiriyey. Ayaga marka xoolaha kaa dhammaaday ma yaqaanaan dadka meesha ku qoran, ilaa casabaa iska tegi lahayd moogta, casaba ma aha. Dadkan waa ahlufarad iyagoo dhan. Masaladiina asalkeeda waxaan ku dhisnay lix. Okay, ninkii wuxuu qaatay nis oo saddex ah. Gabadhii shaqiiqada waxay qaadatay nis oo saddex ah. Hooyadii waxay qaadatay hal oo sudus ah. Gabadhay isku aabbaha ahaayeen takmila thuluthayn weeye, ilaan ukhti shaqiiqa joogtay ee sudusay qaadatay. Gabadhay isku aabbaha isku hooyada ahaayeen waa waladul umme, waxay qaadatay sudus, ila waa keligeed moogta, sudus bay qaadatay. Okay, marka masalada marka hore maxay laba nisay ku dhamaatay samay? Meeqaa ku darsantay? Saddexaa ku darsantay sooma? Saddexaa ku darsantay, sagaalay tagtay. Lix asalkeeda ah, saddex baa ku darsantay, sagaal bay tagtay. Masalada marka waxay ka kacday lix, waxay tagtay sagaalay tagtay. Marka waxaa weeye lixdii baad ka saaraysaa. Masalada asalkeeda maxaad ka dhigi? Sagaal baad ka dhigi. Markaasaad qaybin xoolaha. Waa asalkii koobaad oo suduskaan weli ku jirnaa oo cawl u galahayo. Qaybteedii saddexaad, qaybteeda afraad umow ay 10 ku gaarayso, 10 bay gaarayso mina dhihin. Fatabluqu sittatu ciqda alcashara baan nidhi mogta. Umow marka gabar baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeeda, hooyadeed, akhawayni lium, ukhtu shaqiiqa, ukhtu liab. Ninka muxuu qaadan? Nis. Hooyadii maxay qaadan? Sudus. Labadan walaalaha ee hooyada xaggooda ka yimid maxay qaadanayaan? Thuluth, ilan waa laba woy, laba woy. Ukhtu shiin maxay qaadanay? Shaqiiqaan ka wadno, nis. Ukhti liab maxay qaadan? Sudus, ilaa ukhti shaqiiqa joogtee. Ayagoo dhan waa ahlu farad. Masalada marka lix baa ugu weyn, wax madax meesha yaal. Masalada lix ku dhis. Lix maxaa u nis ah? Saddex ninka sii. Lix maxaa u nis ah? Saddex gabadhii shaqiiqada sii. Lix maxaa u sudus ah? Hooyada sii. Lix maxaa u thuluthayn ah? Thuluthayn maxaa u lix? Laba dheh, labo. Ilaan thuluthayn waxaa waaye, waxaan u jeedaa thuluth, thuluth aan u jeedaa, thuluth, cafwan, thuluth. Thuluthayn ma aha, ila awlaad um thuluthayn wax kuma qaataan, thuluth wax ku qaataan. Waxaa u ah laba u ah, ila laba lixaad, laba waxaa waaye laba saddexaad baa ku jirtee. Maxaa uu sudusa? Ukhtu shaqiiqa maxay qaadanaysaa? Hal. Okay, xoolaha isku dardar marka. Saddex ninkii baa qaatay, saddex gabadhii shaqiiqadeed baa qaadatay, laba awlaadul um baa qaatay, hal hooyaa qaadatay, hal liab baa qaadatay. 10. Masaladii marka maxay ka kacday lix, maxay gaadhay? 10 bay gaadhay. Ciqd alcashara saasaa laga wadaa. Afartaa suuro ayay masalada lix asalkeeda cawl uu galaa. Imaamkan intaas kuu sheegay. Masalada u dambayso oo ah waxaa waaye uu ku yidhi waxaa waaye fi suuratin macruufatin mushtahira, waa tan gabdhaha badan ay ku jiraan, umulfuruuj baa la yidhahdaa. Tan u dambaysa waay, umulfuruuqna waa la yidhahdaa, lishidati maa tafruq, intay qaybsamayso ayaa umulfuruuq loogu bixiyey. Wuxuu ku yidhi marka watalxaqu alatii taliiha, meesha ugumo marka Taliiha bilathar. Masaa'isha cawla waxaan yidhi waa saddex, soma? Waa 6 iyo 12 iyo 24. Okay, lix baan ka soo baxnay, soma? Saddex, afar suuro oo teedoo cawsho oo ziyaado u galo meel noo dhig. 12 umow. 12 ayada naftarkeeda waxay cooshaa ilaa saddex jeer, ilaa saddex jeer bay cawshaa 12. Mithaalkeeda, mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey laba gabdhood uu asaga dhalay, laba gabdhood uu asaga dhalay. Hooyadii waa gabarh waxaa dhimatay, gabarh baa dhimatay, waxay ka tagtay laba gabdhood iyada ay dhashay, hooyadeed iyo ninkeedii. Labada gabdhood ee iyada dhashay maxay wax ku qaadanayaan? Thuluthaan. Thuluthaan bay wax ku qaadanayaan. Okay, hooyadeed maxay wax ku qaadani? Sudus, ilaa laba farac waartaa jooga meesha oo gabadha dhimata dhashee. Ninkeeda muxuu qaadan maanta? Rubuc, ilaan farc waarith baa joogay oo gabadha dhashay. Masalada asalkeeda marka muxuu noqonayaa? Waxaa isku imaaday sudus iyo rubuc. Sudus iyo rubuc baa isku imaaday. Sudus iyo rubuc hadday isku imaadaan maxaan idhi? Sudus waa noocu thaani, rubucna waa noocu alawal oo waxaa weeye kii labaad ah. Noocu alawal waxaan dhahnay waa nisfun wa rubcun wa thumunun, saddexdaasaa noocu alawal isku dhahaa. Waa sida kuu sahlan. Haddii noocu alawal oo thaaniga ah oo rubuc ah iyo noocu thaani oo thaalidka oo sudus ah hadday isku imaadaan, masalada ha ka shakinin, waa 12. Weligaa ha ka shakin, xisaab dheerna isku saa ku qaado qaacido. Noocu alawal oo rubuc ah iyo noocu thaani oo sudus ah hadday isku imaadaan, masalada asalkeeda wuxuu ka ansaxmayaa 12 buu ka ansixi. Maanta maxaa iskula jiro? Noocu alawal oo rubuc ah iyo noocu thaani oo sudus ah. 12 ka dhig marka masalada asalkeeda. Maanta masalada asalkeeda waa 12. 12 maxaa uu thuluthaan ah? Sideed, horri gabdhaha. 12 maxaa uu sudus ah? Labo, hooyada hordhig. 12 maxaa uu rubuc ah? Saddex, hordhig ninka. Okay, sideed gabdhihii baan siinay, labana hooyaan siinay, meeshaa 10 mate. Saddexna ninkii baan siinay, waa ahlufaradii oo dhan. Masalada maxay noqotay? 13. Asalkana muxuu ahaa? 12. Maanta way cawshay, cawl bay waxay ku tagtay 13. Suurada labaad ee 12 ee cawsha aan u tagno. Meyd baa dhintay, laba gabdhood, gabar baa dhimatay, waxay ka tagtay laba gabdhood, ninkeedii, hooyadeed iyo aabbaheed. Aabbuun ku dar suuradii hore, aabbuun ku dar meesha. Labada gabdhood maxay qaadanayaan? Thuluthaan. Hooyada maxay qaadan? Sudus. Aabbaha muxuu qaadan? Sudus. Aabba rubuc waxaan ku qaato. Aabba imaa inuu casabo ku qaato, aruursado, iyo imaa inuu sudus tago, wax u dhexeeya ma laha. Hal mar buu thuluthul baaqi imaadaa oo hooyada uu farsamo wax kaga qaataa. Waan soo marray masaladii alqaraaweyn, waan soo marray. Haa, marka aabba sudus wax ku qaadanaya maanta, ilaan maxaa jooga? Farc waardaa jooga, gabadhan waxay dhashaa jooga. Labadii gabdhood waxaan nidhi thuluthaan bay qaadanayaan oo meydkan u dhalay. Ninkeeda wuxuu qaadan baan nidhi waxaa weeye rubuc, rubuc buu qaadani. Hooyada maxay qaadan? Sudus. Aabbaha muxuu qaadan? Sudus. Casabanimana uu fadhiya ula soco. Masale asalkeeda maxaa waaye? Maxaa isku imaaday? Rubuc iyo sudus isku imaaday. Asalkeeda muxuu noqonayaa? 12. 12. Okay, 12 maxaa uu thuluthaan ah? 12 maxaa uu thuluthaan? Sideed. Horena soo marray. Sideed hore labadii gabdhood. 12 maxaa uu sudus ah? Waa labo. Horena soo marray hooyo. 12 maxaa uu sudus ah? Labo. Aabbo hordhig. 12 maxaa uu rubuc ah? Saddex. Ninka hordhig. Isku dardar marka. Sideed ay gabdhihii qaateen, saddex uu ninka qaatay, laba ay hooyo qaatay iyo labo aabba qaatay. Sideed saddex ugee, 11 mate. Afar ugee, 15. Masalada maxay ka tagtay? 13. Maxay gaadhay? 15. 13, 12-kii baad eeg saaraysaa, 15 masale ka ansixi. Cawl baa geeyey meeshaas. Cawl waan soo marray, waa ziyaada haddii ima weydiinaysa. Suurada saddexaad ee cawsho u imow, 12 oo cawlka ku yimaado. Suurada saddexaad oo cawl ku yimaado, laba ayeeyo. Mayd baa dhimatay, waxay ka tagtay laba ayeeyo. Maya, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey laba ayeeyo oo ayeeyeelkiisa ah iyo saddex dumar uu asaga qabay iyo akhawaat oo li'um ah.
Iyo akhawaat shaqiiqa ah, 8 gabdhood oo shaqiiqa ah iyo 4 gabdhood oo li'um ah. Waxaan idhi wuxuu ka tegey 2 ayeeyo, 3 haween ah iyo 4 gabdhood oo isku hooye ay yihiin iyo 8 gabdhood oo isku hooye isku aabay yihiin. Dadka farabadnidiisa fiirin, mar walba meesha wax ku qaadanayaan aad. Ayeeyaal maxay wax ku qaataan? Sudus. Meeshaa geey ayeeyo. Zawjaad maxay wax ku qaataan? Farcumaarit ma meesha joogo meesha? Waxa uma dhalin kan. Waxa uma dhalin. Rubuc bay wax ku qaadanayaan maanta. 4 gabdhood ay isku hooy yihiin. Gabdhaha isku hooy yihiin meeqa ku qaataan hadday fara badan yihiin? Thuluth. Meesha gee. Gabdhaha ay isku hooy isku aabbe yihiin oo 8 ay maxay wax ku qaadanayaan maanta? Thuluthaan bay qaadanayaan, waa tacadud bay noqdeen. Thuluthaan bay wax ku qaadanayaan. Ii imow marka masalada. Masalada waxaa ku jiro sudus, waxaan u jeedaa sudus iyo waxaa ku jiro rubuc baa ku jiro. Sudus iyo rubuc maxay noqonaysaa? 12 ay noqonaysaa. Masle ha ka shakininbo. 12 asalkeeda. Okay, 12 maxaa u sudus ah? 2 ayeeyaalkii labadaa hordhig. 12 maxaa u rubuc ah? 3, saddexdii dumarka ahaa ee xaasiskiisa hordhig. 12 maxaa u thuluth ah? 4, 4 gabdhood ay isku hooyi yihiin, sumana isku hooyi yihiin hortooda dhig. 12 maxaa u thuluthaan ah? Waxaa weeye u thuluthayn ah? 8, 8-dii gabdhood hordhig. Isku dardar marka. 8 meel 4 uge 12 mate. Haye 3 uge 12 3 uge 15 mate. Uge 2 kale. 17 waa meesha ugu dambaysa ee masalada 12 asalkeeda uu ku gaaro. Muxuu ku yidhi? Watalxaqu alatii taliiha bilathar bilcawli afraadan ilaa 17. 17 ku gaadhaa kula cawl. 3 jeer bayna cawshaa. Masaladaa waa la fahmay oo masalada labaad ee cawl uu galo. U umow masalada saddexaad uu cawl galo. Muxuu ku yidhi? Walcadadu athaalithu qad yacuulu bithumnihi facmal bima aquulu. Cadadka saddexaad uu cawl galo keebuu ahaa? 24. 24 aan keena marka mithaal ahaan. Mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey arbacu banaati ibnin, 4 gabdhood uu awow yahay, iyo arbacu jadaatin, iyo 4 ayeeyo, iyo jadun awow, iyo 3 zawjaat. Masaladan bakiila loo yaqaanaa liqilati maa tacuulu, hal mar bas cawsha sideedow 24 thumunkeedana cuuli, thumunkeeda wixii waan u tegi doonaa. Masalada marka maxaa ku jiro? Waxaa ku jiro zawjaad oo maanta wax ku qaadanhayo thumun, wax ku qaadanhayo thumun muxuu ahaa? Waa noocul awal oo kii saddexaad ah, soma? Okay, iyo ayeeyaad wax ku qaadanaya sudus, noocu thalith oo kii saddexaad ah, noocu thani oo kii saddexaad ah, 6 oo noocu thani oo kii saddexaad ah iyo noocu awal oo kii saddexaad ah hadday isku imaadaan masalada asalkeeda muxuu noqdaa? 24. 8 oo noocu awal ah, thumun oo noocu awal ah kii saddexaad ah, iyo noocu thani kii saddexaad oo 6 ah. Masalada asal ahaan hadday ku jiraan oo iskugu imaadaan dad 8 wax ku qaadani iyo dad thumun wax ku qaadani iyo dad sudus wax ku qaadani, hadday isku imaadaan masalada asalkeeda muxuu noqdaa? 24. Halkaas qabso, 24 ba masalada ka ansixi. Okay, masaladii maanta waxaan ku dhisaynaa 24. 24. 24 maxaa waxaa weeye thuluthaan ah? Meeqaa thuluthaan baa ku jirta 24? 16. Waa sax, 16 baa ku jirta. 16 hordhig gabdhihii awowgu u ahaa meydkan oo wiilkiisa u dhalay, 16 qori hordhig.
Meeqaa sudus baa ku jirta 24? Afar hordhig ayayaalkii afarta ahaa. Meeqaa sudus baa ku jirta? Sudus meeqaa ku jirta? Awow waa meesha jooga, awow oo sudus wax ku qaadanaya afar, awow hordhig. Meeqaa thumun oo ku jirta? Saddex, haweenkii saddexdaa ahaa hordhig. Isku dardarsa marka. Saddex waxaad u geysaa afar, waxaad u geysaa afar kale, 11. Waxaad u geysaa 16, 27. Okay, thumunka 27 meequu ahaa? Saddex, soma? 27 maxaa uu thumun ah? Sideed meelood marka loo qaybiyo 27, labaatan iyo waxaan u jeedaa 24, 24 sideed meelood u qaybi, saddex sax, soma? Wuxuu ku yidhi marka bithumnihi facmal, wuxuu ku yidhi walcadadu thalith qad yacuulu bithumnihi, thumunkiisu cowlahayaa oo ah saddex, saddex buu cowlayaa. Hadda muxuu ka kacay? 20 buu ka kacaya afar, wuxuu tegey 27 buu tegey, saddex baa ku darsantay soo maade? Bithumnihi saas ka wadaa marka, bithumnihi saas ka wadaa. Aan marka u noqono, aan u noqono marka waxa meesha maxaa noogu dhammaaday? Masaa'isha cawlka uu galo saddex bay ahaayeen, ziyaado u galo waa sudus oo asal in laga dhigo, 12 iyo 24, saddexdaasoo cawl gala oo ziyaado ku timaada. Wixii ka soo haray cawl mama galaba, wixii ka soo haray oo faraa'id masaa'isha lagu dhisaa cawl ma galo, meeshaas taagnaanaya. Waan u tegi doonaa marka. Fatabluqu sittatu ciqda alcashara, fatabluqu way gaadhaysaa asittatu masaladii lix lagu dhisa asalkeeda, ciqda alcashara 10 gunideeday gaadhaysaa, fii suuratin suurad bay ku gaadhi macruufatin laisla garanayo cinda alfaradiyiin mushtahiratin oo caan ah. Watalxaqu waxaa haleeli allatii tii taliihaa ku xigtay ayada xagga ziyaada ahaan uu cawlku u gelaya asal ahaan ku xigtay oo 12 ah, bilathari raadkii bay ku raacaysaa, bilcawli cawl ayay ku haleeli afraadan xaal ay tahay keli keli mid u cawsho ilaa 17, ilaa 17 laga gaaro. Keli keli waxa weeye hal hal baa ku darsamay u cawli wa. Walcadadu cadadka athaalithu ee saddexaad ee min alusuuli alatii tacuulu masaa'isha cawlo ka mid ah faraa'idka, wuxuu ku yidhi qad yacuulu inuu cawlaa la arkaa. Qad oo waxaa weeye kii taqliiliyadii maanta u geliyey, taqliiliyadii hal mar bay cawli waay. Qad yacuulu inuu cawlaa la arkaa, muxuu cawlahayaa? Bithumnihi sideed meelood meelkiisa inuu cawlo oo saddex ah inuu cawlaa la arkaa. Ee facmal ku camalfal buu ku yidhi bimaa shayga aquulu aan ku leeyahay, masaa'ishiisaan kugu yeerinayo u qaaduu ku yidhi. Haa, والنصف والباقي أو النصفان أصلهما في حكمهم اثنان. والنصف مسألة أصل كذا ونسيه iyo walbaaqi waxa ka soo haray nis, masalada asal markii nis lagu dhiso wixii ka soo haray oo maal ah, aw nisfaani ama masalada laba nis ay ku jiraan, laba qof oo nis wax ku qaadani waay, asluhumaa asalkooda fii xukmihim xukunkooda ithnaani laba way ku yidhi, laba unbaa lagu dhisaya la soco ku yidhi. Masalada haddii qolo hal qolo oo nis wax ku qaadani iyo qolo casabo wax ku qaadani ay ku jiraan, ama laba qolo oo nis wax ku dhexlay ay ku jiraan, masalada asalkeeda muxuu noqonayaa? Laba unbaa lagu dhisi. Aan keenna miihaal ahaan wanisfu walbaaqi aan keenno. Gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo adeerkeed. Warka sooma koobno. Ninkeeda muxuu qaadanayaa? Nis. Adeerkeedna waa casabo. Masalada laba ku dhis, masalada laba ku dhis. Hal ninkii sii, xoolihii labuunu qaybi, hal ninkii sii, maxaa soo haray? Qaybtii soo hadha adeer sii. Wuxuu anisfu walbaaqi oo adeerku wuxuu qaadanhayaa, saasaa laga wadaa. Asalkooda waa uun labaa lagu dhisaya. Suuradda tag, aw nisfaani tag, aw nisfaani mithaal ahaan gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo walaasheeda oo iskooyo isku abiyihiin. Ninkeeda muxuu ku qaadanayaa? Nis. Walaasheeda iskooyo isku abiyihiin nis. Ha iswereerinbo, masalada laba ku dhis. Hal qori sii ninkii, qori kalena gabadhii shaqiiqadii sii. Xoolihii laba gabal lu qaybi. Maalan 10 milyan bay ka dhimatay, 5 milyan ninka sii, 5 milyanna gabadhii walaasheeda sii oo shaqada ahayd. Fii amaan la isku dhamaatay. Qaraabada kale shaah u shub, waxba uma hadhin, ilaan iyaga waa ahlu casabo wa. Wanisfu nis dadka wax ku dhaxlo oo hal ah iyo walbaaqi wixii soo hadho casaba ah, aw nisfaani masalada laba nis ay ku jiraan, sidii gabadhii dhimatay ninkeedii iyo walaasheed ka tagtay iskooyiisu haba yihiin, asluhuma asalkooda fii xukmihim xukunkooda ithnaani laba weeyu ku yidhi, waa laba la soco. Wathulthu min halaathatin yakuunu والربع من أربعة مسنون، والثمن إن كان فمن ثمانية، فهذه الأصول الثانية لا يدخل العول عليها فاعلمي، ثم اسلك التصحيح فيها تسلمي. والثلث مسألة ثلثك وكجر أو ثلثك وحلو دحلهاي من ثلاثة يكون وحكا هذا بمعنى يوجد كان يتامد كان يكون وحكا هذا من ثلاثة صدح بكاني. مسألة هذه بصدح قولوا wax ku dhaxlay ay ku jiraan saddex buu ka ahaanay, haba iswareerin war dheer ha marin. Warubcu rubuc min arbacatin afar xaggiisa ayaa masnuun laga sunneeyey, ay mashruucun waay, masnuun bimacnaa mashruucun ayaa laga jiday. Wathumnu masalada thumun ah asalkeeda uu thumun u yahay in kaana in yuujad kaanada kii taamadii ka dhig, in kaana ay in yuujad haddii la helo, haddiiba la helo fa min thamaaniya sideed bay ku ansaxmaysaa, sideed baa laga dhisaya. Fa haadihi tan hiya alusuulu thaaniya, waa usuusha labaad ee muttafaqa ee la socdo ku yiri, usuusha labaad ee muttafaqa ah, usuusha koowaad ee muttafaqa ah ee cawshaan soo marray waa usuusha labaad ee muttafaqa aan cawlin, kuwan haddaan kuu sheegay. Laa yadkhulu ma galo ku yiri usuushan alcawlu ziyaada ma galo calayhaa usuushan dusheeda. Faclam ogow wuu ku yidhi ayuha daalibu ardaygana waxaad iska ogaataa warkaa ogow. Uma sluk qaad atasxiixa masalada inaad tasxiixiso fiihaa ay fi lmasaa'ili masaa'ishan hadda aan kuu sheegay taslami waa nabadgelaysaa oo cani lkhata'i wazalali baad ka nabadgeli. Masaa'ishan umo marka masaa'isha aan cowlin ayaan ku jirnaa hadda. Ya waqsimii kuu qoraya, waqsimii qaybi way wasluki tasxiixa fiiha waqsimii qaybi waa iska taslamina waa iska tamaamul bayt labadaba. Masaladan umow thuluth buu ku yimid, thuluth goor baa dhimatay laba wiiloo isku hooyo yihiin bay ka tagtay, maxay wax ku qaataan? Thuluth bay qaadanayaan. Masalada saddex ku dhis, hal qori ka sii wiilasha, labaa ku soo hadhay adeer iyo wax meesha jooga ama qaraabo ha qaataan, haddaba casaba ku qaataan, war badan baa habagelin. Goor baa dhimatay waxay ka tagtay laba wiiloo isku hooyo yihiin iyo adeerkeed maalan. Masalada waxaan leenahay thuluth, waxaan dilaynaa gabdhaha, waxaan la aadaynaa nin ka dhigba maanta iswareerin. Nin baa dhintay wuxuu ka tegay laba wiiloo isku hooyo yihiin iyo adeerkii bas buu adduunka ka tegey. Labada wiiloo isku hooyo yihiin maxay qaadanayaan? Thuluth bay qaadanayaan, waa saddex meelood meel. Masalada saddex baan ku dhis, adeerka waa iska casabe eh, waxaad siisaa hal wiilashii ay isku hooyada ahaayeen, halna adeerkii, waxaa weeye labadii usoo hadhin adeer sii. Masalada marka muxuu ku yidhi wathuluth min thalaatin yakuunu, haddii la helo saddex buu ka ahaani buu ku yidhi, ha iswareerinba, cawl ma gala yar, cawl kuma yimaado. Warubcu masalada afar lagu dhiso, afar masalada lagu dhiso wuxuu ku yidhi waxaa weeye warubcu min arbacatin masnuunu, rubci wuxuu ku yidhi isagana afar ayaa waxaa weeye laga sunneeyey, afar ayaa laga sunneeyey oo uu ka imaanayaa, afar ayuu ka imaanayaa. Yaa ahlu farada afar wax ku qaadan jira nin ama haween oo meyd uu ka tegin saba waxba. Ha okay, meyd baa dhintay wuxuu ka tegey laba dumar ah iyo aabihii, laba dumar iyo aabihii. Gabdhaha maxay qaadanayaan? Rubuc. Aabbaa muxuu yihi? Waa casabo, warkiisa haba gelin ba isaga, bukooradu iska qaadanaya, garkiisu shallaysan halkaasoo fadhiisan. Masalada afar ku dhis, hal qori sii gabdhihii, maxaa soo hadhay? Saddex, aabbaha iska leh, warkuu dhan yahayba. Waalrubcu min arbacatin masnuunu, والثمن إن كان فمن ثمانية، فهذه هي الأصول ثانية. أصول labaad way ku dhaceen cawl gelin wuu kuu sheegi doonaa. Wathumnu masalada haddii sideed meelood meel uu ku jiro iyadu sideedun iskaga dhis. Mayd baa dhintay wuxuu ka tegey xaaskiisii iyo wiiluu asaga dhalay, xaaskiisii iyo wiiluu asaga dhalay. Wiilka muxuu yahay? Waa iska casabo, ama wiil iyo gabar asaga dhalay waa casabo, wiilii gabaru dhalay iyo xaaskiisuu ka tegey. Xoolaha sideedun ku dhisaas wareerin, hal qori duqda sii xaaskiisii eh, maxaa kuu saaray? Toddoba. Gabadhii wiilka lidakari midlu axad alunhayayn u sii. Warka wuu kooban yahay. Wathumnu in kaana famin thamaaniya ku sideed buu ka ansaxaa. Fahadihi hiya alusuulu athaaniya, usuusha labaad ee cawlka uu gelin weeye la socdo ku yidhi, laakiin muttafaq calayha.
Marka uu kuusii bayaaniyo wuxuu ku yidhi laa yadkhulu lcawlu calayha faclami, waxaad iska ogaataa buu ku yidhi masaa'ishan laba asalkeeda uu yahay, afar uu yahay, saddex uu yahay, afar uu yahay, sideed uu yahay, afartaa masalo cawl ma gale ee la soco. Soo war cad maaha? Saddex laakiin cawl baa gala, waan soo marnay, warkuu dhameeyey. Wanisfu niska iyo walbaaqi baaqiga oo casaba waxay ku qaadan hayaa, aw nisfaani ama masalada laba nis ay ku jiraan, asluhumaa asalkooda fii xukmihim xukunkooda itnaani laba way. Wa thuluthu masalada thuluthka saddex meelood meel ah in waxaa weeye yakuunu yuujadu waxaa laga keenhayaa oo laga helayaa min halaathatin saddex, yakuunu wuxuu ka ahaanaya min halaathatin saddex xaggeedu ka ahaanay oo saddex baa lagu dhisayaa way. Warubcu masalada afar meelood meel uu ku jiro dhaxalka min arbacatin afar xaggeeda ayaa masnuunu laga jideeyey. Wathumnu sideed meelood meel masalada uu ku jiro in kaana ee in yuujad haddii la helo fa min amaaniya sideed baad ku dhisaysaa. Fahaadihi tani tan hiya ayada alusuulu usuushi weeye athaaniyatu ee labaad ee almuttafaq calayha ahayd. Laa yadkhulu ma galo alcawlu cawl ma galo calayhaa usuushan dusheeda. Ee faclam ogow ku yidhi arrintaas ka baro ayuha daalib waa ku qadaran. Uma markaa kadib usulka qaad atasxiixa masalada inaad saxdo hadduu jajab imaado way saxitaan qaad seed ku qaadi waan u tegi doonaa. Fiihaa ay fi lmasaa'il masaa'isha dhexdooda taslami waad nabadgelaysaa can ilkhata'i wazalal ama uma qsumi ama qaybi qaybi oo marka waxaa weeye sidaa ku qaybi weeye masaa'isha. Marka waxaa weeye kadib kasriga siduu u gala iyo si loo sax ayaan u tegi doonaa. Halkaasay cashirkeena noogu ekaanay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.